Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa laga daafuray kulanka wadatashiga dib u eegista xeerka ururada samafalka ee aan dowliga ahayn ee Somaliland. Kulankaasi oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland oo kaashanaysa ururada aan dowliga ahayn iyo hay'adaha caalamiga ah ayaa waxaa ugu horreynba daafuray barasaabka gobolka Togdheer.
Soo jeedinaya mahadnaq iyo duco oday oo aa hawshaa aa qabanaysaan ee aa wax isleedihiin ku hagaajiya, Ilaahay inuu idinla qabto ayaa idin hagaajinaya, ayaa idinku duceynaya. Xeerka dalka ee jira 14 sano ha jiro ama ha ka weynaado ama ha ka yaraado, xeerka dalku waa sharci. Wax ka beddelkiisa iyo kaabistiisa iyo dib u eegistiisaba waxaa leh golayaasha qaranka. Intaa waxaa raaca cid kasta oo uu khuseeyaana tale waa ka soo jeedin kartaa. Cid kasta oo uu khuseeyo oo hawsha wax ku leh markaa tala soo jeedin weyn wixiinu oo aad ka tala bixinaysaan qodobkaas ma shaqayn karayo wakhtigiisii ama wakhtigii hore hadduu shaqaynaya maanta shaqayn kari maayo. Markii lagu shaqeeyey wuu hawl batay, dabeetana cidda leh aa u gudbisaan, idinku isla eegtaan, markaa isla garataan ee aad tidhaahdaan gobol walba ka soo tala bixiyo ee uu sheego. Waajib waxaa ku ah wasaaradda uu quseeyo ee xeerkan ku shaqaynaysa ee idinku xukumaysa inay soo jeedin samayso golaha wasiirada oo hor dhigto, kadibna golaha wasiiradu idinla qaato. Wax ka beddel iyo kaabid wuxuu noqonayaa markaa kelmaddan aad ku boodaysaan wax ka beddel iyo kaabid idinku ma lihidin, qolo quraa leh wax ka beddelka iyo kaabidda, qolo soo jeedisa iyo qolo leh wax ka beddelka. Waxaa soo jeediya labada gole ee kale, laakiin mar walba horta waxaa bilaabaya baarlamaanka ayaa wax ka beddelka iyo kaabista leh. Xeerarkan la sameeyey kombyuutarkanna ma jirin oo aada umaan qoladaydii hore anigu waan baarlamaanka waan ka mid ahaayo qof nagama haysan, qoladii dambana in yar baa ka haysato, intii dhallinta yarayd baa ka haysatay, raggii waaweynaa nina wax kama garanayn oo hoosuma eegin. Dee iminka dunidii oo dhan baa la socotaan. Hadalka shan jeer baa akhriyaysaan, kelmaddii annagu aan marka qura akhriyeynay shan jeer baa kolba dhinac ka akhriyaysaan oo kolba dhinac ka isbeelinaysaane. Halkaa wixii ku jira ee xadaaraddu keentay, ee sistamku keenay, ee ama uu keenay deegaanka iyo duruuftu keentay, qodobada ka beddela.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta wasaaradda qorsheynta oo ugu horreeyay isuduwaha gobolka Togdheer Daa'uud Maxamed, agaasimaha waaxda isuduwidda ee wasaaradda qorsheynta ee heer qaran, agaasimaha dalladda Soosaf iyo Marwe Xaliim oo ku hadlaysay afka Somali NGO Consortium. Waxaanay dhammaantood ka warrameen ahmiyadda ay leedahay dib u eegista xeerkaasi ururada samafalka ee aan dowliga ahayn.
Sharafta qiimaha badan ee ka soo qayb gashay kulankan maanta halkan aynu ku qabanayno. Waxaan u mahad celinayaa tiimka ka yimi Sanaag, Sool, Saaxil iyo Saraar oo runtii taraag iyo wakhti soo galay. Waana idin soo dhaweynayaa, ku soo dhowaada baan leeyahay gobolka Togdheer iyo xaruntiisa magaalada Burco. Waxaan u mahad celinayaa runtii oo dadaal iyo wakhti badan ku bixiyey marka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka laga tago NGO Consortium iyo oo inagala joogto maamadu iyo Sonsaf oo agaasimo inagala joogo. Runtii in dee 2010kii markii xeerkan la sameeyey waxaa ka dambeeyey wakhti badan baa ka dambeeyey. Duruufo wakhtigaa aan jirin baa maanta jira, isbeddelo nololeed baa jira. Marka mar walba in isbeddel lagu sameeyo xeerarka dalka oo kaabis iyo wax ka beddel lagu sameeyo oo dadku weliba ay ka qayb qaataanna muhiim bay tahay. Runtii waxaan bogaadinayaa wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka oo ku guulaystay in dib loo furo ama maxay tahay dib laysula eego xeerka oo uuna hirgeliyey. Insha Allahu tacaala aanan rajaynaya in golaha wasiirada marka hawshani dhammaato tala bixintu dhaqso loo geyn doono. Waxaan ku faraxsanahay in maanta aynu fursad u helnay dib u eegista xeerka innagoo haysana jaaniska ah inaynu wixii aynu tabayno ee ka maqnaa aynu ku darno.
Waxna ka bedello wixii caqabado loo arki jiray, lagana saaro. Mar walbana waxaa muhiim ah inayn waafajinno xeerarka dalka.
Sharaf weyn bay noo tahay inaannu ka soo qayb galno xafladdan, anoo ku hadlaya dalladda guud ee ururada aan dawliga ahayn ee Somaliland ee magaceeda loo soo gaabiyo SONSAF, oo qayb ka ah dib u eegistan iyo kaabistan lagu samaynayo xeerka ururada aan dawliga ahayn ee Somaliland oo muddo 14 sannadood ka hore la sameeyey. Xeerkaasoo u muuqda in iminka iska beddel iyo wax kaabis iyo kaabis uu u baahan yahay si uula jaan qaado nidaamkan casriga ee adduunku iminka ugu guuray. Dalladda guud ee Somaliland ee ururada aan dawliga ahayn waxay muddo ku soo dadaalaysay bal in xeerkaa dib eegis lagu sameeyo, markii carqabado fara badan oo kacabashay ay ka yimaadeen ururada aanu mas-uuliyaddeeda hayna anagu dalladda guud aanu nahay, kuwa maxalligii ay ugu horreeyaan. Ahaan waxaa la isla gartay in annagoo aad ugu mahad celinayna wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka oo isna nala qaatay in loo baahan yahay in xeerkan dib loo eego oo tabashadii ururada aan dawliga ahayn iyo kuwa caalamiga ahba la weeleeyo, si uu xeerku u noqdo mid hannaanka imika casriga ee adduunku maraya la jaan qaada. Xeerkan waa xeerka lagu dhaqo ururada aan dawliga ahayn, aad u wanaagsan oo ay adag tahayna mar labaad ina soo marto. Marka ka qaybgalayaasha waxaan u rajaynayaa inay maanta aad ugu dhug yeeshaan howlaha maanta la qabanayo oo organisationadaad matashaan iyo carqabadii aad kala kulanteen muddadii aad xeerkan laydinku maamulayay inaad soo bandhigtaan haddii aan la yidhaah.
Laakiin waxaan aad ugu mahad celinaynaa oo creditkeeda iska leh wasiirka maanta jooga inuu ku guulaystay dhowr iyo toban sano ka bacdi NGO-gii la rabay in la review gareeyay inay maanta hawshiisi bilaabatay, oo ay tahay maanta meeshii labaad lagu qabtay, muxuu ahayd, consultationkan. Waxaa laydinka filayaa, siduu Xamse sheegay, waxaa weeyaan waxaa lagu dhaqaa NGO-gan 90% waxa weeyaan waa humanitarian organization. Dhibaatooyin badan baynu intaa ka cabanaynay, documentkana baarlamaankaasaan gareeyey. Marka processkani markuu hadda bilaabmo, waxaan wasiirka ugu kaalmaynaynaa inaan wax allaaliya waxaan xog hayno, wixii caqabada waxaan soo jeedinayno leenahay waxa ha laga bedelo, waxa ha lagu daro. Chance baa maanta haysanaa, weliba muxuu ahayta organizationska Burco ka shaqeeya oo iyagu weliba ka fog caasimadda, oo laga yaabo caaqibado aan kuwa caasimadda jooga aanay qabin inay qolada gobolladu ay waajahaan. Marka chance baanu haysanaa maanta, ha laga fekero wixii aynu ku dari karno si aan u caawinno consultantka. Processkaasi markuu dhammaado, Boorame, Hargeysa, ugu dambayntii marka dambe labaas oo loo dhiibo wasiirka, wasiirkuna golaha wuxuu geynayaa wasiirada, markay gudbiyaan haddana baarlamaanka. Waxaan rajaynaynaa markaa documentkaas oo wixii turxaan ahaa iyo wixii cabashaah oo dhan laga saaray oo wax shaqaynaya ah oo conducive environment lagu qaban karo inuu nagu soo noqdo.
Maxamed Mataan Gabalax, wararka telefishinka caalamiga ee Horn Cable.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.